Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii waxbarashada. Toddobaadkan waxaan booqasho ku tagnay iskuulka Ugaas Yaasiin oo ka mid ah iskuullada ugu faca weyn magaalada Boosaaso. Waxaa lagu qabtay xaflad lagu abaalmarinaya ardayda ugu firfircoon iskuulka. Ugu horreynna waxaa xafladda hadal ka jeediyey maamulaha iskuulka Ugaas Yaasiin.
Waxaan idinku salaamayaa ugu horrayn salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa maamulaha guud, macallimiinta, waalidiinta, ardayda Ugaas Yaasiin qaybaheeda kala duwan. Mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala, waxaan idhahayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan caddeeyo ujeeddada iyo hadafka xafladdan maanta waxaanu martida kala duwan ugu yeedhnay waxa ay tahay, biidni Illahi tacaala. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo bulshada faraha badan ama ay daawanaysaa ama ay dhegaysanaysaa, biidni Illahi tacaala. Ugu horrayn, waxay isugu jirtaa xafladdani dhowr arrimood. Kow, waxaa ugu horreeya, waxaa iskuullada caado u ah inay sanadsiyeedka teeramkiisa hore iyo teeramkiisa dambeba ay wadaan tartamo daabuurka iyo tartamo tacliinta lagu tartamayo faslada kala duwan. Ugu horreyn marka waxaanu insha Allahu tacaala rabnaa maanta halkii inaan ku guddoonsiino, weliba ay guddoonsiiyaan maamulaha guud iyo xildhibaanka golaha deegaanka inala joogaba, ardaydaasi ku guulaysatay kaalimihii aqoonta, daabuurka iyo wixii la mid ahaa. Iyo weliba waxaa sii dheer ardayda ugu akhlaaqda fiican fasallada dugsiga dhexe. Hoose ka hadli maayo, waa dugsiga dhexe ee hadda hortayda fadhiya. Ardayda ay macallimiintu iyo maamulku u soo xileen inay ugu akhlaaqda fiican yihiin, iyaga laftooda insha Allahu tacaala waxaanu guddoonsiinaynaa jaa'iso. Waxaan kaloo saas laga rabnay inaan jaa'iso guddoonsiino una mahad celinno, annagoo waalidiintu dhan u mahad celinaynaa. Waalidiintu mar walba waxa weeye waxaad mooddaa inay yihiin dadka waxbarashada wada. Xaqiiqiyan culayska iyo dhibaatadu waxay ku dhacdaa waa waalid weeye. Sababta waxa weeye, waxbarashada iyo wixii la mid ah waa wixii dawlad socodsiin jirtay, laakiin dee dawlad dhexe ma hayno inoo socodsiisa. Booska waxa bedel waxa weeye waa waalid. Waalidka laftigiisu maaragtay isagoo shaqadii haya buu haddana ku kala dheereeyaa inuu ka qayb qaato maaragtay horumarka iskuulka iyo weliba ka warqabka iskuulka iyo joogtaynta imaatinka iskuulka. Saas si laeg waxaan rabnay inaan guddoonsiino teeramka hore waalidiintii iskuulka si joogto ah oo isbuucii mar ama 10kii casho mar ama isbuucii laba jeer iskuulka joogtay inay yimaadaan, sabab fara badan u imaanayay ka warqabka ardaydooda, heerkeeda waxbarasho, horumarka iskuulka iyo wixii la midana. Insha Allahu tacala iyagana waxaan rabnay inaan guddoonsiino jaa'iso. Waxaan rabaa kale halkan inaan ku caddeeyo barnaamij yar oo cajiiba. Ismaaciil Xaaji Warsame, macallinkii hadlay, ayaa ka yara dhawaajiyey, laakiin waxaan rabaa inaan si yara balballaadhiyo. Xaqiiqiyan waxaan aaminsannahay ummaddu hadday isku tashato inay wax qaban karto. Tusaalena waxaa idinku filan tusaalaha anigu aan maanta gacanta ku hayo, anaa meel kale ka raadinaynba. Dugsigan hadda aan dhex joogno, ardayda dugsiga dhexe fasalka lixaad iyo fasalka toddobaad iyo fasalka sideedaba gelinka hore dhigtaa, annagoo isku duuban waxaanu bilownay sana dugsiyeedkii markii la furay calaa arday yoomiyad inuu keeno 1000 shilin. 1000 shilin maxay qofka ka dhibi kartaa? Waxba. Laakiin haddii la isu geeyo, maanta waxaanu haynaa malaayiin oo qorshaheedu yahay inaanu iskuulka saqafkana kaga bedello, safitadana kaga bedello. Tasawuru bal idinku sawirta, waa 1000 shilin maalinta ardaygu keenaya, maalintii 200, bishii 6 milyan, waa lacag fara badan. Sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, waa waxaan la tira koobi karin weye. Waa lacag aad tira badan maanta haynaa. Laakiin marka la ururinayo waxaad mooddaa inay wax yar tahay, laakiin marka la isu geeyo waxa weeye waa waxa waxqabad leh, waxna qaban kara, waxna muujin kara. Sababta waxa weeye kunkaasi wuxuu maantan aanu maaragtay na dhaxalsiiyey inaannu hayno malaayiin. Waxaa kaloo aanu ka maaragtay ka fahnay in shayga yar haddii la joogteeyo in wax lagu qaban karayo. Waxaa kaloo naga soo baxay inay bulshadu isku tashan karto. Sababta waxa weeye.
Iskuullada waataan hore ku sheegay, waxaa gacanta ku hayn jirtay dowlad. Marka haddaan maanta dowlad gacanta ku haynin, waxaa weeye bulshada gacanta ku haysa, khaasatan dadka wax ku dhiganaya jiilba jiil ka tegaya, cid u gaaray maarata iskuulka iskale ma jiro. Waa meel bulshadeed. Maadaama meel bulshada u tahay, waxqabadkiisa iyo korumarkiisa iyo koruqaadkiisa waa wax bulshada u yaalla iyo ciddaa marka gacanta ku haysa. Marka arrintaasi waxay noqotay arrinaan aad ugu dilanno. 1000 baanu bilaabaynay, haddeerna waxaanu joognaa heer iskuulka dhinaanu bedelo. Runta waa cajiiba. Waxyaalahaanu ku martigelinay ardayda secondary-ga iyo waxaasaa ka mid ah aan ugu yeedhnay inaan ogaano shaygaanu kunka ka bilownay inay nala tagin, inaanu saqafkii iyo jingadii aanu diyaarnay hadda inaanu bedelo. Ujeeddo waa message aanu siinayno ardayda secondary-ga. Weliba ardayda halka secondary-ga la keenay waa ardaygii la dhihi maaragtay ay soo xuleen macallimiintu uga firfircoonaa, ugu activity badnaa, ugu waxqabadka badnaa. Marka waxaanu rabnaa iyaga laftigooda message-kaas inay qaadaan oo ay sidaanu annagu wax u hirgelinay ay u hirgeliyaan. Waxa weeye taasina waxay u baahan tahay dadaal iyo hawl. Waxay iska iman mayso. Kunka laftigiisu ardayga marka laga qaadayo iska iman maayo. Wacyigelin fara badan, isistaag fara badan, hawlgelin fara badan, ururin fara badan, wax badan bay doonaysaa. Laakiin qofku shayga hadduu u istaago, waxaan qabaa inuu hadafkiisa gaari karo kana dhabayn karayo. Marka waxaan rabaa message-kaasi ardayda secondary-ga ka timi inay naga xambaaraan oo aan u gudbinno oo ay ogaadaan kunku inuu malaayiin dhali karo, waxqabadkuna inta eber laga bilaabo in halka ugu sarraysa la geyn karayo. Saas si leeg waxa weeye isku duubnida dugsiga hoose dhexe ka muuqata. Waxa weeye waxaanu samaynay saas si leeg ardayda hadda halka fadhida dugsiga fasalka lixaad iyo toddobaad iyo siddeedaadba, insha Allahu tacaala, siday gabadhii ugu horreysay ardayda hadlaysay bay sheegtay, biidni Illahi tacaala maanta waxaanu guddoonsiinaynaa arday walba boorso, buugtiisii oo dhammaystiran, kidkii xisaabta, qalimaantii iyo wax alla wixii arday wax ku baran jiray. Insha Allahu tacaala madax ka koobaan ugu dhammaystiraynaa, xabad laga dhaafaya ma jirto, dhammaan madaxaan maarata madax koobantina biidni Illahi tacaala darbiidno. Sababtu waxaa weeye intaa iyo ka badan bay mutaystaan. Waxaana muujinaysaa, ardaydana u muujinaysaa, iyaguna noo arkayaan inaannu nahay hal shay oo aan kala duwanayn. Sababta waxa weeye markaannu garab istaaganahay wayna dareemayaan maaragtay waxqabadku inuu yahay wax dhammaystiran. Saas si leeg waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waalidiinta. Sababta waxa weeye ilmahani dee kunka ma keenina, waxa soo dhiibay waa waalidkan weeye. Iyagu baan u mahad celinaa biidni Illahi tacaala. Mahadda ballaadhana iyagaa iskale Ilahi subxana wa tacaala marka laga soo maaragtay kabacdi. Marka dad badan baa hadalka u hadhay, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Isaga hadalka soo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee degmada Boosaaso, agaasimaha waaxda qorsheynta Mudane Yuusuf Cali Aadan Gaas iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Hiirad oo isna ka mid ah golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa goobjoog ahaa, waxayna ka warbixiyeen doorka ay ku leedahay dowladda hoose dhanka waxbarashada iyo qorshayaasha uga degsan.
Waxaan ugu salaamayaa dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo maamulka degmada ka socda, weliba qaybta waaxda qorsheynta. Runtii aad iyo aad waxa weye iskuulladoo dhan waa soo marnaa sanad kasta markay xilligan tahay, annagoo soo ogaana tirakoobka ardayda ku soo biirta iyo ardayda ka qalin jabisaba. Waxa la dan leenahay wax kale maahan, degmadu waxaa ka go'an inay horumariso dhinaca waxbarashada aasaasiga ah. Runtiina qiimo weyn bay maanta noo leedahay, oo waxa weeye wixii lagu soo beertii lasoo abuurayay ama waalidka iyo iska kaashanayeen maamulaha iskoolka waa siyaasiyiin oo maamule iyo macallimiintuba mirahay soo abuureen in maanta miro dhalkiisii halkan aan iskugu joogno. Annaguna waxaan markhaati ka nahay, annagoo aad iyo aad u faraxsan oo weliba fariinta rabno inaan qaadno oo la wadaagno maamulkay oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Boosaaso, Doctor Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, iyo xildhibaanada golaha deegaanka, in horumar fiican ay ka socoto dugsi hoose ama dugsi dhexe intaba ee Ugaas Yaasiin. Sanad kastana waxaan qabanaa, annagoo ka duulayna siyaasadda guud ee waxbarashada aasaasiga ah, inaannu samayno dhiirigelin dhinaca waxbarashada, iskuulladana tartansiino. Sanad kastana waxaan qorshaha ku darsannaa, anagoo ka agaasimo waaxaad ahaan qorshaynta, in iskuul kasta Aanu soo ogaano baahiyaha ka jira, kadibna aan u samayno bi'a ay ardaydu wax ku baran kadho. Sababtaa waxaan ognahay in siyaasadda guud waxbarashada ay tahay in 6 mitir, 8 mitir uu ardaygu xaq u leeyahay inuu wax ku barto. Marka anagu siyaasadda ka duulayna inaanu kii fasal ka dhimanna fasal aan ugu darno, kii dayactir guud u baahanna aan dayactir guud u qabanno. Marka anagoo ku beesgaraynayna cadadka arday dhigata, runtii aad baan ugu faraxsanahay intaasoo ardaya uu maantay la guddoonsiinayo qalinbedelashadii iskuulkaasna ka soo mirihiisina ay tahay, runtii kuna faanaya. Annaguna ka degmaahan khayraadkaan haysan ay ka mid tahay ardaydan oo beri mustaqbalka meeshaan joogno abaalmarinona la guddoonsiinayo. Runtii waxaan aad uga xumahay maadaama shaqo badana lahaa soo daahay, abaalmarinadana ay qayb ka noqonayno waa qayb ka mid a dhiirigelinta. Maamulahana waa ku ammaanaya, hooyooyinka laftigooda usoo dhabar adeegay howlka madaal weli waa hogada. Anigu waxaan xasuustaa hooyaday ama waalidkuba aad ba wax u yihiin lafdhabarta bulshada. Subaxdii way kala haysaa iyadoo ka dadaalaysa ardaygii inuu ama wiil ama ilmaha hooyaday, gabadha iyo wiilkaba, inay iyadoo micnihii aan cuna cunin ay iskuulka aado. Sababta qofku wax ma fahmi karo. Way kuu kala haysaa, boorsadii bay ku habeynaysaa, qalabkaagii o dhan bay ku. Ilaahay waxa weeye nagama qaado waalidiinta. Ininkana mustaqbalka waxaa rabtaa inaad saas kale hooyooyinka beeskooda booskooda aad gashaano, saasoo kale aad ciyaalkiina ugu dadaali doontaan baan rajaynayaa. Marka ma rabo inaan hadalka dhammaystirto ama aan boobo. Maamul kale ay la jooga, xildhibaanada golaha deegaanka oo runtii aad iyo aad waxa weeye qayb uga qaata horumarka bulshada, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqoto bulshada wixii livelihood ama basic needskooda. Marka waxaan rabaa, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ammaanayaa oo runtii ammaan iga mudan maamulaha dhinacayga fadhiya iyo macallimiintiisa oo u ah baalal, Maxamed Ciise, oo runtii aan aqoon fiican u leeyahay. Weliba kulankan kulankii iskuulkay horeeya maahan, dhowr jeer baan kulannay. Annaguna waxaan leenahay dowladda siyaasad ah in dugsi hoose kasta ama ha kusoo siyaado waxbarasho hor lahala yimaado ama kuwii hore ha jireen, inaan helno xogta rasmiga ee dugsigu leeyahay, hadday noqoto inta arday dhigata, gabdho iyo wiilalba, inta access u leeyahay xaafadaha uu ka mid yahay oo xaafaddu ka jiro, adeegyada uu qabto, macallimiinta dhigta inay iskugu jiraan. Laftigeeda gabdhaha maanta soo baxaya macallimiina noqdaan waa la rabaa, inay injineero noqdaan waa la rabaa, inay baylodyo noqdaan waa la rabaa. Waana dhiirigelinayaa genderka. Wiilashana sidoo kale inay macallimiin gabdhaha laftooda qayb ka yihiin. Marka intii oo shuruudood waa runtii waa macanta ku ammaanaya, waan ku aragnay dugsi hoose. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan maamula intaa shaqada aad qabateen kasii badisaan. Annaguna wayna bogaadinaynaa, waana xafladuna waxa weeye qayb libaax baan ka qaadanay insha Allah. Ardaydana waa dhiirigelinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaah, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Waxaan salaamayaa maamulka iskoolka Xaajiya Ugaas Yaasiin iyo ardaydiisa, waalidiinta iyo macallimiinta dhammaan. Waxaan rabaa halkan inaan igu soo gudbiyo salaanaan ka sido golaha deegaanka ee degmada Boosaaso iyo guddoomiyaha ahna duqa degmada magaalada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan. Bacdasalaan, waxaanu saaka halkan u nimi inaanu dhiirigelin iyo mahadnaq aanu u wadno ardayda dhigata iskoolka hoose dhexe ee Ugaas Yaasiin, inaanu u mahad celino maamulka. Runtii waxaan ku ammaanaynaa iskoolka Ugaas Yaasiin dhammaan macallimiinteeda iyo maamulkeeda qaabka ay u dhiirigelinayaanin, u wadaanin howlaha waxbarasho ee degma xaafadan iyo ardayda ku taxalluqda iskoolkan. Ka degma ahaan iyo maamulka degmada, insha Allahu tacaala, waxaan u ballan qaadaynaa barnaamijka horumarinta 2020-ka in iskoolka Ugaas Yaasiin inaanu ka qayb qaadano waasicintiisa iyo wixii duba habeen u baahan haddii Alla yidhaahdo. Taas aan uga sido hambalyo. Waxaan ku dhiirigelinayaa waalidiinta in ay sii laba jibaaraan dadaaladii ay hore u hayeen, taasoo keenaysa in ardaydoodu maanta ay muuqato. Waxaan kaloo u sheegayaa ardayda maanta halkan fadhida ee asxaabtooda la siinayo shahaadooyinka ama dhiirigelinta, abaalmarinta ay mutaysteen waqtiga imtixaanka ay ku jireen iyo waxa weeye adaabtoodii, inay iyaguna ku daydaanin si ay beri ka maalin iyagana ay u qaataanin waxa weeyaan abaalmarinta maanta walaalkii la siiyey. Maamulka iskoolkana waxaan kula dardaarmayaa, aad baad ugu mahadsantihiin waxqabadkaad soo qabateen, laakiin waxa weeye waa inaad ku dartaaniin waxa weeyaanin qarannimada, cashara maadooyin ka hadlaya dhiirigelinta, in ardayga la dhiirigeliyo, in ardayga lagu dhiirigeliyo waxa weeyaan booska oo bulshada uu ka taagan yahay had iyo jeer. Intaasaan odhan lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waan ka xunnahay, xilli adag baana loo yeerayo, shaqooyin badan baa noo yaalay. Insha Allah intaa in ka badanba waan isla joognaa haddii Alla yidhaahdo. Maamulka xaafaddanna waxaan ogeysiinayaa inay waxa weeyaaniin iskoolka ay la shaqeeyaaniin, ay garab istaagaaniin haddii Alla yidhaahdo. Waana mahadsan. Waxaan kaloo rabaa halka inaad uga faa'idaysto. Aad baa umahadsantahay, xildhibaan. Waxaa jira degmada, golaha deegaanka degmada Boosaaso shalayto wuxuu ansixiyey dhireynta magaalada. Waxaan rabnaa inaanu xaafadaha u qaybino dhir, insha Allahu tacaala, aan guddiga xaafadda aan ugu soo dhiibi doono. Guri walbaba geed baa la keeni doonaa. Qof walba, arday walba xaafad ka soo kaca ama maamo walba guri joogta, waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay ka qayb qaadato, inay waxa weeyaan in geedkaa loo dhiibay inay waxa weeyaan barbaariso, inay waxa weeyaan in ay ka soo baxdo wixii loogu talagalay, insha Allahu tacaala, inay ka qayb qaataaniin barnaamijka. Hadda isagana waxaa bilaabmaya nadaafadda magaalada. Waxaan rabnaa asbuucan soo socda, insha Allahu tacaala, inaanu olole guud aanu ku qaadno magaalada. Maamulka iyo iskoolkana waxaan rabnaa inay insha Allah iyo ardayduba iyo waalidiintuba inay nagala qayb qaataan haddii Alla yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, waalidiinta ubadkooda wax ka bartaan iskuulkan ayaa goobta ka hadlay.
Salaan aad bay runtii sharaf ay noogu tahay anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca waalidiinta inta maqan iyo inta joogtaba, khaasatan waalidiinta ragga ah anuma in marka meesha ku yaryihiin. Sharaf weyn bay noo tahay maanta xafladdan qiimaha leh oo dhiirigelinta ardayda lagu sameynayo ah oo iskoolka uu sameeyey. Iskoolku waa production wax soo saara, weliba wax ugu muhiimsan soo saara waa bini aadam. Runtii waa uga mahad celinaynaa Ugaas Yaasiin, shaqada uu hayo waa shaqo qaran, hadduu yahay kan hoose, kan dhexe iyo kan sare labadaba. Aad baanu uga ammaanaynaa. Waxay qabteen shaqadoodii, waxay qabteen shaqadii qaranka, waxay qabteen shaqadii waalidiinta. Ajri xasanaad Allah ka siiyo. Runtii waa wax aada loogu faano maanta wax horteena yaal iyo ardayda la dhiirigelin lahayo iyo loo sameeyo encouragementiga iyo barnaamijka lasoo qabanqaabiyey iyo midda laga sheekeynayo oo iskoolka contributionka 1000 oo shilin ah ee maantay ee lagu hindisaayo in wax weyn lagaga qabto oo saqafka lagaga bedelo ama sifite lagaga bedelo. Runtii waxay tusaale u tahay in bini aadamku hadday tallaabo qaadan ay wax qaban karaan. Waxay tusaale u tahay isku duubnida iyo iskaa wax u qabsan wax lagu qaban karo. Waxay u iftiiminaysaa inaan lagu xirnaan hay'ado iyo gacmo kale iyo waxyaaba ina ka maqan ee innagu aynu qabsan karno. Aad baanu fikirka u qaadanay. Khayr iyo xasanaad, ajir xasanaad Allah ka siiyaan leenahay. Waxaan kaloo isdul taagayaa oo mar kale dib ugu noqonaya, anoo mar kale ku hadlaya magaca iyo magaca waalidiinta, khaasatan waalidiinta ragga ah. Waxaa loo baahan yahay horumarkaas inaynu ka qayb qaadanno, ardayda iyo iskoolka iyo dugsigaba inaynu dhiirigelino, inaynu contributionada ka qayb qaadanno, inaynu horumarkaas socda ka qayb qaadanno, inaynu doorka ay leenahay ka cayaarno. Keligood wax weyn bay qabteen, meel bay wax keeneen, waa in iyagana lala shaqeeya, waa in laga saacidaa. Ardayda akhlaaqda wanaagsan ee laga sheekeeyey ee horteena khudbooyin ka jeedinayay, waxaan leenahay aqoontooda Allah u siyaadiyo, waa u ducaynayna. Waana ugu hambalyeynaa guulaha ay gaareen. Kuwa kaleeto oo iyaguna dugsiyada kale dhigta ama iyaga daba yaalan inay ku daydaan baanu doonayna. Alxamdulilah, mahad iskale, dad badan baa iga dambeynaya. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Sidoo kale waxaa afka iskuulka macallimiinta ku hadlayey Ismaaciil Xaaji Warsame, waxaana uu ka warramay dadaalka ay ku bixiyeen barista iyo barbaarinta ubadka wax ka barta dugsiga Ugaas Yaasiin.
Dhaweynayaa martida kala duwan ee maanta iskuulka dugsiga hoose dhexe ah kasoo qayb gashay. Intaa ka bacdi, anigoo ku hadlaya afka macallimiinta, waxaan caddaynayaa oo si wanaagsan u sheegayaa iskuulku inuu diyaar u yahay oo soo saaro arday ka dhisan xagga aqoonta, xagga akhlaaqda, xagga tayada. Iskuulku wuxuu caan ku yahay oo lagu yaqaanaa inuu soo saaro arday isku filan oo aan cid kale ku tiirsanayn markuu gaadho jaamacadaha. Had iyo jeer jaamacaduhu markii ay nala soo xidhiidhaan, xaqiiqdii waxay noo sheegaan oo noo caddeeyaan ardada dugsigan ka soo baxdaa inay yihiin ardada jaamacadaha ugu fiican, kaalmaha ugu fiicanna gala, iyagoo sheega oo caddeeya in ardaygaasi uu yahay arday laga soo dhisay xagga asaasiyaadka ah, hadduu yahay dugsi hoose dhexe iyo hadduu yahay dugsi sareba. Marka insha Allahu tacaala arrintaasna waxaa iskale dadaalkeeda iyo horumarkeeda maamulayaasha dugsiga Dugsiga hoose dhexe maamulaheeda Muster Yaasiin Maxamed Saalax iyo maamulaha guud ee dugsiga sare ee Maxamed Ciise Cismaan, aad iyo aad bay arrintaa ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad u ammaano ardadan maanta xafladda loo qabanayo oo la guddoonsiinayo jaa'isihii ay mutaysteen. Waxa weeye, walaalayaal, ardayga waxaa jira waxa la yidhaahdo motivation. Motivationku macnaheed waxa weeye dhiirigelin. Dhiirigelin waxa la yidhahdo ayaa jira. Ardaygu markuu guulaysto oo guul gaadho, haddaan motivation la siin oo la dhiirigelin, ardaygaas dhiirigelintiisa ama aqoontiisa ama tayadiisu halkii way ka sii yare, yacni waa lasii jeclaysiinayaa oo lasii horumarinayaa. Marka tayayn motivationka ama dhiirigelintu, markaad dhiganaysaan jaamacadaha oo kale, maadooyinka qaarkood, yacni maado iska dhan ama kooraso iska dhan baa waxaa laga hadlayaa motivation, laga hadlayaa motivation employee, motivation of a student, motivation qof kasta oo gaadhay shaqadii uu hayay meel ka gaadhay, yacni in la dhiirigeliyo oo ardada kalena ay ku dayato, isaguna uu sii sameeyo wax la yidhaahdo dadaalkiisa uu sii laba jabaaraa, waa lagama maarmaan. Waxyaabaha xafladdan maanta ay daaran tahay waxaa ka mid a isku tashi ka jira iskuulka dhexdiisa oo ay fikradda lahaayeen, soo jeediyeen, taabageliyeen maamulayaasha, maamulaha dugsiga hoose dhexe Muster Yaasiin Maxamed Saalax, maamula ku-xigeenka Maxamuud Maxamed Ciise, oo aad ardada u baraarujiyey, contributionna inay ka qayb qaataanna ku dhiirigeliyey. Waxaa maanta inoo soo baxaya oo halka lagu caddayn doonaa in ardadu ay ka qayb qaateen dib u nidaaminta iskuulka, ardadu ay ka qayb qaateen. Walaalayaal, dadka meelaha dibadaha ka yimaada, waxaynu maqalaa UNICEF, waxaynu maqalaa NRC, waxaynu maqalaa hay-ado badan oo kale. Waxaasi waxa weeye waxay ururiyeen oo ay contributiona tiibaa maanta inagu mataqaanaa aynu horumarinay oo aynu halkan aynu ka bilownay. Markaa taas, walaalayaal, waxay ku tusaysaa haddii maamulka iyo ardadu ay isku duuban yihiin in ay wax kasta qaban karaan, meel kastana ay gaadhi karaan. Marka laga hadlaayo maamulka, maamulku waxa weeye baa la yidhi qorshe, qorshayn, wixii la qorsheeyey oo la hago oo la director gareeyo, wixii la director gareeyey oo la kantaroolo, wixii oo evaluation lagu sameeyo. Sidaas waxaa ka muuqataa iskuulkeenna ayay ka muuqataa. Maamulka waxay sameeyeen planningii, qorshihii, waxay la yimaadeen directigii oo waa hageen, waxay la yimaadeen, haddii Alla ku ron yahayay, control bay la yimaadeen, kabacdina evaluatingii bay la yimaadeen. Waxaan aad iyo aad hadalkayga kusoo gebagabaynayaa macallimiintu inay had iyo jeer, habeen iyo maalin ay u taagan yihiin sidii ay u tayeyn lahaayeen ardada, sidii ay u tayeyn lahaayeen ardada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: midkeen markuu shaqo qabanayo ha hagaajiyo, idaa camila axadukum camalan falyutqinhu, ha hagaajiyo. Marka walaalayaal, taasina waxay ka muuqatay saaxadaha waxbarasho ayay ka muuqatay. Ardadii dugsigan aynu joogno, ardadii ka baxday maanta waxaa arday master diyaarisay oo ka shaqaysa sectorada kala duwan ayaa ciidda iyo carrada ka badan. Imtixaanaadkii markay la galeen, arday baa jirtay iyagoo digriigii diyaariyey double master ah, dad double master ah imtixaan la galay oo haddana kaalintii koowaad ka qaatay. Ardadaas waxaan u aanaynayaa basekoodii hore oo si fiican loo soo dhisay weeye, basekoodii hore oo si fiican loo soo dhisay. Taasina waa wax lagu faani karo, insha Allahu tacaala. Guushaana waxaa iska leh: kow, maamulka; laba, waalidiinta; saddex, macallimiinta. Waxaanuna anagu diyaar u nahay inaanu halka aan joogno aanu laba jabeerkeed ka salamarro, insha Allahu tacaala. Wabilaahi atawfiiq.
Ugu dambeyn, waxaa waraysi kooban siiyey muuqaalbaahiyaha Sahal Cable TV maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Ugaas Yaasiin, Yaasiin Maxamed Xasan, waxaana uu dul istaagay hanaanka waxbarasho ee iskuulka iyo marxaladaha kala duwan ee uu soo maray intii uu iskuulkani shaqaynayay. Waxaana uu hoosta ka xariiqay inay ka go-an tahay dadaalka iyo juhdiga ay ugu jiraan inay soo saaraan ubad Soomaaliyeed iyo aqoon-yaha Soomaaliyeed oo anfaca dalka iyo dadka.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga Sahal Cable TV, barnaamij gaara oo aan ku eegayno waxbarashada, toddobaadkiina ka baxa hal mar telefishinka Sahal Cable. Toddobaadkan waxaa marti igu ah barnaamijka maamulaha dugsiga hoose dhexe Ugaas Yaasiin, Yaasiin Maxamed Saalax. Maamula, kusoo dhawow TV-ga Sahal Cable.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad baan u salaamaya maaragtay TV-ga Sahal Cable TV. Insha Allahu tacaala waa dhowahay.
Diyaar baan idin, insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaad idinla qaybsado wax alle wixii maaragtay aad weydiinaysaan. Aad baan idin soo dhaweynayaa mar.
Aad baa u mahadsan tahay. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa sooyaalka iskuulka Ugaas Yaasiin iyo taariikhdiisa oo kooban, adigoo soo koobaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan soo koobo taariikhdii dugsiga Ugaas Yaasiin, Ugaas Yaasiin waxaa la asaasay sanadku markuu ahaa 2000, muddo haatan laga joogo 20 sano. Waxaana asaasay Mudane Maxamed Ciise Cismaan Faarax. Ugaas Yaasiin wuxuu ka kooban yahay dugsiga hoose dhexe waa laba qaybood. Wuxuu leeyahay qayb sare iyaduna ka kooban saddex qaybood. Waxaa sii dheer Ugaas Yaasiin uu caan ku yahay waxa weeye wuxuu leeyahay private section, taasoo lagu kabo ardayda aqoontoodu ay hooseyso, khaasatan maadooyinka scientifiga iyo luqadda Ingiriiska iyo xisaabta. Marka wuxuu hayaa arday tiradeedu ay kor gaarayso 1700 iyo saa'id arday. Runtii waana dareemi kartaa baaxadda intaa leeg oo iskuulka Ugaas Yaasiin iyo inta qaybood uu yahay iyo arday intaa leeg haysaa. Waxa weeye waa iskuullada ugu horreeyey ama ugu maaragtay da'da weyn ee laga asaasay gobolka Bari. Isla mar ahaantana waxa weeye intaa maaragtay la soo shaqaynayay wasaaradda waxbarashada Puntland, waana iskuul qadiimiya kana mida iskuullada ugu horreeyey gobolka Bari.
Marka la eego dhinaca tayada waxbarashada, iskuullada Puntland ku yaala waxay qaadaa imtixaamaad shahaadiya. Iskuulka imtixaamada kaalimo noocee buu kasoo galaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Sidaa sheegtay adigoo mahadsan, wasaaradda waxbarashada waxay qaadaa imtixaano maaragtay caalamiya sida kuwa centralizeka, sideedka, form fourka, waana meelaha laga eego maaragtay iskuulka tayadiisa ama maaragtay heerkiisa aqooneed halka uu gaarsiisan yahay. Taana waxaan u malaya de waa maragmadoonto. Waxaan laga helayaa data wasaaradda waxbarashada iyo tan weliba gobolka Bari, heerka ama gradeeka uu ka taagan yahay iskuulka Ugaas Yaasiin. Marka wuxuu caan ku yahay aqoon, tayo waxbarasho iyo akhlaaq wanaagsan oo lagu sooginayo, waana hoyga waxbarashada, tayada aqoonta iyo cilmiga, Ugaas Yaasiin Primary and Secondary School.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in iskuulka uu muddo badan soo jiray. Imise difcadood baad noo sheegi kartaa oo iskuulka ka qalin jabiyey, hadday noqon lahayd qaybtiisa dugsiga sare iyo qaybtiisa dugsiga dhexeba?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa su-aal aad u wanaagsan. Dugsigan hoose dhexe aynu joogno waxaan hadda ku jirnaa dafcadii 16aad ee ka qalin jabisa ama ka qalin bedelata dugsiga hoose dhexe standardka una bedelata dugsiga sare, halka oo dugsiga sare ay ka qalin jabiyeen 12 dafcadood. Waadna dareemi kartaa maaragtay, waxaana ku markhaatiya muddada faraha badan ee 20ka sana ah ee uu iskuulkani soo jiray.
Waxbarashada inta badan kuma jirto in xirfadaha gacanta lagu soo kordhiyo oo xoog la saaro. Iskuullada badanaa ee kuma jirto manhajkooda waxbarashada. Idinka maxaa idinka qorshaysan?
Waa runta, waa arrin aad u wanaagsan weeye, waana su-aal macquula, waana arrin runtii u baahan in iskuullada lagu baraarujiyo. Aniguna insha Allahu tacaala iyo maaragtay bahda waxbarashada iyo lamidana waxaan ku baraarujinayaa arrintaa maaragtay inay ku daraan aqoonta ama maaragtay waxbarashada xirfadaha. Sababta waxaa weye, inkastoo ay dowladda Puntland ugu jirto in lagu daro maaragtay maado maaragtay xirfada ah, laakiin ilaa iyo hadda maaragtay lama bilaabin. Laakiin insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa biidni Illahi tacaala, annagoo la kaashanayna maaragtay maamulka degmada iyo gobolka iyo wasaaradda waxbarashadaba, in lagu soo daro maaragtay xirfadaha. Sababta waxa weeye waa wax maaragtay ay bulshada u baahan tahay oo maaragtay mustaqbalkeeda iyo futurekooda maaragtay anfacaya. Marka aad baan usoo dhaweynaya fikirka wanaagsan aad noo tilmaantay, annagu weliba aan maaragtay maskaxda ku haynay wasaaradda waxbarashadana insha Allahu tacala ee hore usoo maaragtay uga dhawaajisay in badan, laakiin insha Allahu tacala laga doonayo dhaqangelinta socodsiintaba inay la yimaadaan bahda waxbarashada iyagoo isku duuban.
Dhinaca waxbarista oo kale, ma jiraan caqabado aad kala kulantay intii aad ku dhex jirteen minhadda waxbarista ama macalinimada, iyadoo aan ognahay in ubad wax la baro inay tahay hawl aad u adag oo mas-uuliyad culus u baahan? Maxaa caqabada oo idin soo wajaha marka aad ku guda jirtaan xilliga waxbarista ubadka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad u da'weyn runtii, waana daldareemi karaa wax la barbaariyo ama wax la baro ama maaragtay marxalad inta laga raro marxalad kale loo guriyo, bini aadan baa ugu dhibka badan. Waadna dareemi kartaa dee bini aadan qof gacanta ku hayaa caqabaduhu ama ha kale ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen, waa waxa joogtaa weeye. Laakiin waxaa la doonayaa in loo gudbo xigmad iyo garaad iyo aqoon si maaragtay loo soo saaro jiil aqoon, maaragtay xirfad, maaragtay akhlaaq iyo maaragtay wax walba ka dhammaystiran, si ay u soo baxaan dadkii bedeli lahaa maaragtay ama maaragtay wax ka bedeli lahaa waddankan iyo ummaddan u baahan in la badbaadiyo. Sababta waxa weeye waxa keliya lagu badbaadi karaa ama lagu horumari karaa waxa weeye waa iyadoo aqoonta la yeesho. Aqoontuna waxa weeye waa tiirka ay ummad ama waddan uu ku dhisan yahay biidni Illahi tacaala.
Ugu dambeyntii, maxaad fariin u direysaa hadday noqon lahayd dhinaca dowladda iyo wasaaradda waxbarashada, dadka daneeya dhanka waxbarashada sida hay-adaha caalamiga oo kale ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed? Maxaa fariina u direysaa?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Insha Allahu tacaala, message-kan ama fariintan aan diraya waxa weeye, waxaan u dirayaa dhammaan dadka daneeyaasha ama maaragtay ku xidhan waxbarashada ama bahda waxbarashadoo dhan in maaragtay loo wada istaago, haddii loo taagnana maaragtay loo wada dhaqaaqo sidii waddankeenna iyo ummaddeenna aanu maaragtay jahliga uga saari lahayn, aynan usoo saari lahayn jiil waxbarta. Waayo horumarkeenna iyo maaragtay kobaceenna dhaqaale iyo mid ummadeedba ama aynu ku higsan karno ummadaha kale waxa weeye waa aqoonta weeye. Iminka waa laga gudbay waqtigii qoriga wax lagu raadin jiray, waxaynu taagannahay waqti maaragtay qalin wax lagu raadiyo. Marka waxaan kula talinayaa cid kasta waxbarashada ku taxalluqda, sida wasaaradda waxbarashada Puntland, sida maaragtay hay-adaha, sida daneeyaasha maaragtay waxbarashada, inay maaragtay garab istaagaan cid alla ciddii maaragtay waxbarasho u baahan, khaasatan jiilka yaryar ee maaragtay soo koraya, si ay maaragtay mustaqbalkooda iyo future-koodu oo u ifo, ay noqdaan hogaamiyaal wanaagsan oo dalka iyo dantooda maaragtay iyo diintoodaba anfaca.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlaynay dhinaca waxbarashada. Maanta waxaa marti igu ahaa Yaasiin Maxamed Saalax oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe Ugaas Yaasiin. Maamula, aad baan kaaga mahad celinayna waqtiga qaaligaas.
Intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii waxbarashada oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay iskuulka Ugaas Yaasiin oo ka mid ah iskuullada ugu faca weyn magaalada Boosaaso. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Muuse Qaala iyo dhammaan bahda Sahal Cable TV oo idinkaga tegaya sidaas iyo ammaano Allah.